Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa ka dhacay habeenka maamuuska halyeeyada qaranka Soomaaliyeed. Habeenkaasi oo ahaa mid taariikhi ah, islamarkaasina la qaban doono sanadkiiba mar. Waxaa habeenkaasi maalgelintii ugu weynaa ka mid ahaa shirkadda Tawakal Express oo noqotay shirkaddii ugu wanaagsaneed sanadkan. Tawakal ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay ku xasuustaan dadaalkii iyo juhdigii ay bixiyeen. Somali Hero Award ayaa waxa ay u garatay in ay guddoonsiiso abaalmarinta Best Remittance. Somali Hero Award sanadkiiba mar ayaa lagu qaban doonaa Mareykanka.
Somali Hero Awards oo fadhigeedu yahay cariga Maraykanka, laguna yaqaano abaalmarinta iyo dhiirigelinta waxqabadka wanaagsan, sannadkan waxa ay si milga leh u abaalmarinaysaa shirkad wax weyn ka qabatay kuna horeysa adeegga xawaaladeed. Waa Tawakal Express iyo app-ka Banana Pay. Maanta adduunku waxa uu u wareegay dhanka dijitaalka, waxaana loo baahday xal cusub oo isku xira habkii hore ee kalsoonida badan lahaa iyo teknolojiyadda casriga ah ee maanta la adeegsado. Xawaaladda Tawakal oo ay ka go'an tahay in ay fududayso xiriirka dhaqaale ee bulshada caalamka, iyadoo oo leh shabakad caalami ah oo gaaraysa in ka badan 50 dal iyo khibrad ka badan muddo 30 sano ah.
Macmiil waxaan ka ahaa ama wada shaqayn lalahaa muddo dheer, ilaa iyo muddo 20 sano ka badan. Waan xasuusanayaa anigoo jaamacadda Bariga Afrika dhigto 2002-dii ayaa biilka ugu horreysay laigu soo diray. Biil baan qaadanayay iyo mataqaanaa fee-gii jaamacadda, sidii aniga oo macaamilkii ulale oo fee-gayga ka qaato.
Ayaa xawaalada Tawakal waxa ay samaysay iskaashi istaraatiiji ah oo ay la gashay Banana Pay. Waa isla jaanqaadidda nidaamkii xawaaladeed ee soo jireenka ahaa iyo habka teknolojiyadda fintech-ka ee ugu dambeeyey. Ujeedku waa mid cad: in la abuuro degdegsiimo, badbaado iyo hufnaan loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Xawaaladda Tawakal waxa ay ku faanaysaa in ay noqoto buundada isku xirta dhaqaalaha caalamka, iyada oo adeegyadeeda maaliyadeed ay yihiin kuwo ammaan ah, degdeg ah, isla markaana la jaanqaadaya teknolojiyadda casriga ah. Tusaalaha ugu muhiimsan waa app-ka Banana Pay oo ka howlgala in ka badan 25 gobol oo dalka Maraykanka ah, iyada oo la damaanad qaadayo in dirista lacagaha ay waafaqsan tahay sharciyada adag ee Maraykanka, kana badqabto wax kasta oo kale oo dhimaal leh.
Xawaalada waxaanu isticmaali jirnay xilli aan Hindiga joognay, hooyadii Hindiga ku maqnayd. 2017-kii baan lacaga u marin jiray xawaalada Tawakal. Sidoo kale aniga laftigeyga mar aan aaday halkaasaa laigu soo diri jiray xawaaladda. Iyo haddeeroo weliba aan ku jiro ganacsi muddo 5 sano ah xawaaladaan isticmaalayay. Waxaan u dirsanayay Dubay, Turkiga, Chinaha, meel walba alaab nooga imaanaysana shirkaddan xawlaadda marsan jirnay iyo qarashaadkii lacagtana si hufan oo hagar la'aana bayna noogu shaqaysa shirkadda.
App-ka Banana Pay waa adeeg dijitaal ah. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay adeegsadaan mobile app fudud, ammaan ah oo hufan si ay lacag ugu diraan. Maanta waxaa fudud inaad lacag dirtid, sidoo kalena ku heshid adiga oo gurigaagii jooga. Hawshu waa dijitaal, xawilaad sahlan iyo shaqo degdegsiima leh. Tani waa bilowga safarka guusha xawaaladeed. App-ka Banana Pay waxa uu fududeeyey tallaabadii ugu muhiimsanayd ee dirista lacagta. Haddii aad ku sugan tahay Soomaaliya, app-ka Banana Pay waxa uu si fudud lacagahaagii kugu soo gaarsiinayaa banki deposit oo SomBank ah, mobile wallets sida EVC Plus, Zaad, T Plus iyo Sahal. Sidoo kale adeegiisu waxa uu gaaraa Bariga Afrika, iyada oo aad lacagta ku helayso M-Pesa, MTN iyo Airtel Money. Sidoo kale macaamiilku waxa uu si fudud uga qaadan karaa cash pick up xarumaha Tawakal ee ku kala yaala gobollada dalka iyo dhammaan dalalka Bariga Afrika.
My name is Abubakar. Congratulations to Tawakal Money Transfer. I've been using Tawakal Money Transfer for the last 20 years now. It's been a journey, good service, mashallah. Receiving, sending, very efficient, very professional. Alhamdulillah.
Iskaashiga app-ka Banana Pay iyo Tawakal waxa uu abuuray wax ka badan adeeg xawaaladeed. Wuxuu soo kordhiyey xal casri ah oo isla jaanqaadaya. Tawakal waxay bixisaa awoodda shabakadda gobolka iyo kalsoonida soo jireenka ah. App-ka Banana Pay isna waxa uu keenay awoodda dhijitaalka ah iyo fududaynta teknolojiyadda. Tani waa isku xirka adeegyada dhijitaalka iyo hababkii soo jireenka ahaa.
Macaamiisha Banana Pay ee qurbaha, gaar ahaana Maraykanka, waxa ay dareemayaan kalsooni buuxda maadaama ay isla jaanqaadayaan Tawakal oo ah shirkad lagu yaqaano ammaano, hufnaan iyo degdegsiimo. Iskaashigani waxa uu si toos ah u saameeyey nolosha dhabta ah ee bulshada. Qoysasku waxa ay si joogto ah u helaan taageerada dhaqaale ee uga timaada ehelkoodii dibadda ku nool. Ardaydu waxa ay si fudud ku bixiyaan kharashka waxbarashada. Ganacsiyaduna waxa ay helaan hab fudud oo ay ku qaataan lacagahoodii ganacsi. Waa badbaado dhab ah, degdegsiimo iyo kalsooni buuxa. Waa nidaam u abuurmay in uu u shaqeeyo qof kasta oo Soomaali ah. Haddii aad ku nooshahay Maraykanka, dirista lacagtaada maanta waa mid ka fudud sidii hore. Isticmaal app-ka Banana Pay, u dir qoyskaaga, oo ogow in Tawakal ay hubin doonto in lacagtu ay ku gaarto ciddii aad u dirtay si ammaan ah, meel kasta oo ay Soomaaliya ka joogaan.
Dhowr iyo toban sano ka badan, 20 sano ku dhow baan shirkaddan la macbiilayay. Marka waxaan ku boorinayaa ama aan ku ammaanayaa shirkadda Tawakal ammaana xafidka ay dadka u xafido, adeegga hufan ay dadka u qabato iyo, maxaan ku rahaa, soo dhoweynta niyadda wanaagsan oo ay dadka ku soo dhoweyso.
Somali Hero Awards mar kale waxay farxad iyo qiimo sare u aragtaa in ay hortiinnii ku abaalmariso Tawakal Express. Tawakal iyo Banana Pay, nidaamka isku xirka bulshada Soomaaliyeed.